Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qofka dhintay, yacni qofkii ku riyoodo qof dhintay, ha ahaado aabihiisa ama hooyadiisa ama qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa ama qof kale. Haddii uu ku riyoodo asoo la hadlayo ama la sheekeysanayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Shaahiin oo ah Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay Ibn Shaahiin: waman ra'aa ana waalidahu qad caasha wahuwa talqu lwajhi fainahu xusuulu dowlatin wa iqbaal wa ciz wa nayl wa intidaamu ashgaal. Ibnu Shaahiin wuxuu leeyahay: waman ra'aa, qofkii arko, ana waalidahu, aabihiisa oo qad caasha noolaaday, yacni aabihiisa oo soo noolaaday, wa huwa talqu lwajhi, asoo wejigiisa furfuran yahay, yacni asoo faraxsan, fa inahu xusuulu dowlatin wa iqbaal, waa helitaan uu helayo awood, yani dowla hadda waxaa laga wadaa maamul iyo talo, wa iqbaal iyo soo qaabilitaan, wa ciz iyo sharaf, wanayl daraja in la gaaro, waintidaam ashgaal iyo arrimaha inay u toosaan. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo aabbihiisa oo dhintay asoo soo noolaaday oo faraxsan, qofkaas wax badan ayaa u hirgalayo, yacni wuxuu yeelanayaa awood, wuxuu yeelanayaa yacni hanti, wuxuu yeelanayaa maxaan ku dhihi lahaa, yacni sharaf, arrimihiisana wuu toosayaan insha Allah. Waman ra'aa, qofkii arko, ana waalidatahu, hooyadiisa, qad caashad, iyadoo noolaatay, fa inahu xusuulu lfaraj, waa helitaan la helayo faraj, yacni bacda shiddati, yacni dhib kadib. Yacni qofkii ku riyoodo hooyadiisa oo soo noolaatay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu faraj helayo hadduu dhib ku jiray. Yacni qofkii hooyadiisa oo dhimatay soo noolaato riyada dhexdeeda, qofkaas Ilaahay faraj ayuu u keenayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, ana imra'atahu qad caashat, asoo haweeneydiisa soo noolaatay, yani haweeneydiisa oo dhimatay iyadoo soo noolaatay, fa inahu yaftaqir, qofkaas faqiir ayuu noqonayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, ana waladahu qad caasha, wiilkiisa soo noolaaday, wiilkiisa oo dhintay oo soo noolaaday, fa inahu yatajaawazu can caduwihi, qofkaas wuxuu iska cafinayaa cadowgiisa. Waman ra'aa, qofkii arko, ana ibnatahu, gabadhiisa, qad caashat, iyadoo soo noolaatay, fa inahu yaxsulu lahu suruur bacda thubuur, yacni qofkaas wuxuu helayaa farxad halaag kadib, yani dhibaato kadib farxad ayuu helayaa. Thubuur waxaa laga wadaa halaag yani iyo dhibaato. Wain ra'at imra'atun ana waladaha qad caasha, haddii haweeney ay ku riyooto wiilkeeda oo soo noolaaday, fa innaha talidu ibnatan, waxay dhalaysaa gabar. Yacni wuxuu leeyahay haweeney oo wiilkeeda dhintay hadday aragto wiilkeeda oo soo noolaaday, riyadaas waxay tilmaamaysaa haweeneydaas inay dhali doonto gabar. Wain ra'at, hadday aragto, ana ukhtaha qad caashat, walaasheeda oo dhimatay oo soo noolaatay, yuqawaa dacfuha, daciifnimadeeda ayaa la xoojinayaa, yani tabar ayay yeelanaysaa, awood ayay yeelanaysaa, Ilaahay wuu xoojinayaa yani. Wain ra'at, hadday aragto, ana akhaaha, walaalkeeda, qad caasha, oo soo noolaaday, fa inahu yuqdimu calayha ghaa'ib, waxaa u imaanayo qof maqan, qofka maqana ayaa u imaanaya. Waman ra'aa ana shaksan gariiban qad caasha, qofkii ku riyoodo qof gariib ah, qof aan la kasaynin oo soo noolaaday, fa inahu istiqaamatu axwaali dalika almeyit, meydkaas xaalkiisa inuu toosayo ayay tilmaamaysaa riyadaas. Yani qofkaas soo noolaaday arrimihiisa inay fiican yihiin ayay tilmaamaysaa, inuu meel fiican joogo.
Faman ra'aa qofkii arko annahu axyaa meytan, asoo soo nooleeyay qof dhintay, fa innahu yuslimu calaa yadihi, gacantiisa ku islaamaya qofkaas. Yacni wuxuu ka wadaa qofkii arko asoo qof meyd soo nooleeyay, qofkaas wuxuu soo islaaminayaa qof gaal ah. Maxaa yeelay aslan gaalka sida meydka oo kale waay, sida Qur-aanka tilmaamay, aw man kaana meytan fa axyaynaahu. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaalka meyd inuu yahay, yani maxaa yeelay iimaan iyo hidaaya ma haysto. Qofka muslimkana waa qof nool oo ku soconaya nuurka Ilaahay siiyey. Yani marka qofkii ku riyoodo asoo soo nooleeyay qof dhintay, qofkaas wuxuu soo islaaminayaa qof oo gaal ah. Wa qaala wuxuu yidhi Jaabir Almaqribi: man ra'aa qofkii arko anna abawayhi qad caashaa, labadiisa waalid ayagoo soo noolaaday qofkii ku riyoodo, aw humaa gayru mustabshirayn, ama iyagoo aan faraxsanayn, fainahu yuqasiru fii maslaxati nafsihi, qofkaas naftiisa maslaxadeeda ayuu ka gaabinaya, yacni naftiisa wax uma qabanayo. Waman ra'aa qofkii arko ana akhaahu walaalkiisa qad caasha oo soo noolaaday, fainahu yadullu calaa ziyaadati alquwa, riyada waxay tilmaamaysaa awooddiisa inay soo ziyaadayso. Yani qofkii ku riyooda walaalkiisoo dhintay oo soo noolaaday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu awood yeelanayo, awooddiisa ay soo ziyaadayso. Waman ra'aa qofkii arko ana cammahu adeerkiisa aw khaalahu ama abtigiisa qad caasha oo soo noolaaday, yacni adeerkiisa ama abtigiisa oo soo noolaaday haddii uu ku riyoodo, fainahu yadullu calaa ziyaadati sha'ni, riyada waxay tilmaamaysaa sha'nigiisa inuu kor noqonayo, wa culuwi lqadri, qadarkiisana inuu saraynayo, yacni qofkaas in daraja uu helayo ayay tilmaamaysaa. Maxaa yeelay adeerka iyo abtiga waxay ka mid yihiin ragga oo qofka garab istaago. Yani waman ra'aa qofkii arko ana axda asxaabihi, saaxiibayaashiisa mid ka mid ah, qad caasha oo soo noolaaday, fainahu yasmacu khabaran, wuxuu maqlayaa khabar yasuruhu oo ka farxinayo, yacni war uu ku farxayo ayuu maqlayaa qofkii ku riyoodo qof saaxiibkiisa oo soo noolaaday. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: man ra'aa qofkii arko meytan qad caasha, yani qofkii ku riyoodo meyd oo soo noolaaday, faqaala lahu oo ku yidhi isaga: a anta meyit, ma meyd baa tahay? Faqaala oona yidhi marka: laa maya, bal ana xay, aniga waa noolahay. Fainahu yadullu calaa xusni xaalihi, riyada waxay tilmaamaysaa xaalkiisa inuu wanaagsan yahay fi laakhira, aakhira. Yani wuxuu leeyahay Ibnu Siriin, qofkii ku riyoodo qof meyd ah oo soo noolaaday, kadib wuxuu ku yidhi qofkii meydka iyo wuxuu ku dhahaa: meyd miyaa tahay adiga? Markaas ayuu ku dhahaa kii meydka: maya, aniga waa noolahay. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas xaalkiisa inuu fiican yahay, yacni aakhiradiisa in ay toostay, yacni qofkaas wuxuu ku jiraa meel fiican. Waman ra'aa qofkii arko anna meytan dakhala beytahu farixan, qofkii ku riyoodo meyd oo gurigiisa soo galay asoo faraxsan, fainahu yadullu cala athawaab waasadaqa, riyada waxay tilmaamaysaa thawaab, abaal, wasadaqa iyo sadaqo, waistijaabati adducaa fii xaqi lmeyit, qofka meydka ducada loo duceeyey in la ajiibayna way tilmaamaysaa riyada. Min ahlihi, ehelkiisa ay u duceeyeen. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo meyd oo guriga soo galay oo soo faraxsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa ducada meydkaas loo duceeyey in la ajiibay, sadaqada laga bixiyey in la aqbalay, thawaab inuu helayo ayay tilmaamaysaa, yani thawaabka inuu gaaray. Yani man ra'aa qofkii arko ana meytan caasha, qofkii arko meyd oo soo noolaaday, wa dakhala calayhi manzilahu, oo guriga ugu soo galay, wa khaatabahu oo la hadlay, fainahu yadullu cala asalaama, riyada waxay tilmaamaysaa badbaado, wa sixati aljismi iyo caafimaadka jirka, waaliqbaal iyo qaabilitaan, wa nayli alaamaal iyo in la gaaro rajada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.